Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay maskiin ayaa miskala fuula leh? Horta Qatar ujeeddada dabcan ku jirta in loogu bilaabay weerarka Iiraan hadda, sababtoo ah saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka ayaa ku yaalla number one. Sidaasoo kale waa hadaf aad iyo aad u fudud marka la fiiriyo xagga quwadda iyo yani meesha ay ku tahay. Xataa Iiraan waxay isticmaashay sawaariikhda, ma taqaanaa, waa sawaariikhda long range la dhaho oo meelaha dhow gaara. Marka uma baahan xataa sawaariikhda, maxaa yeelay kama foga Qatar. Arrinta kale oo bakdinta weyn ee jirtaa waxay tahay, maxaa xigi doona oo Maraykanka muxuu samayn doonaa? Maxaa gaaray saldhigga? Waxaa la leeyahay haddeertan aad iyo aad loo caddaynayaa laba saaruukh inay ku dhaceen, inta kale lasoo qabtay. Lix ayaa aad iyo aad loogu badinayaa sawaariikhda ku dhacday. Laakiin waxaa cajiib ah, ma aragtay inta sawaariikh ay Maraykanka difaacyadooda ay tuureen ay kaga hortageen lixdaas sawaariikh? Weliba lixdaas sawaariikh waxaa lagu tilmaamayaa inay ahaayeen kuwo yani normaal ah. Sida ahaataba Iiraaniyiinta waxay leeyihiin
معك يا حازم، إذا هناك بيان للحرس الثوري يقول إنهم بالفعل هاجموا القاعدة الأمريكية، لكنهم لم يكونوا يستهدفوا لا قطر ولا شعبها.
Macnaha Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annaga haba yaraatee Qatarna uma soconno, umana soconno shacabkeeda. Marka arrintaa waxay doonayaan dabcan Qatar iyo ogow Iiraan waa saaxiibo. Arrintan hadda dhacday Qatar ma ka warqabtay oo sidaa darteed miyay sacadda ka hor arrintan intayna dhicin ay hawadeeda u xiratay? Hadda maxay u leedahay yani waan jawaabayaa iyo kada iyo maxay u caraysan tahay? Sidaasoo kale markiiba yani Khaliijka, dowladaha Khaliijka ayaa bayaan soo saaray oo dhahaya, ku cambaareynaya wixii Iiraan ay samaysay inay ku xadgudubtay adiga madax banaanida Qatar. Ogow 100% Iiraan xaq ay u leedahay marka la fiiriyo international lawga ahaan ama sharciyada caalamka degsan, sharciyada waxay ahaadaanba, in ay Maraykanka u jawaabto, ay weerarto. Nacam, Qatar waxay ku dacwoon kartaa Iiraan anaga nagu xadgudubtay, laakiin Iiraan waxay ku dacwoon kartaa saldhigaana hee naga soo weeraray. Ileen waxaa la caddaynayaa oo in badan in badan isa soo taraya diyaaradihii Maraykanka la sheegay inay ka soo kaceen. Nacam, okay, Maraykanka ka soo kaceen, laakiin kuwo kaleoo ka mid ah kuwa Maraykanka ee boqolkii kada lagu tilmaamay qayb inay halkan ka kaceen. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin caddeyntaasaan haynaa halkan inay ka soo kaceen. Sababtaasi macnaha ayaa Qatar loogu bilaabay. Hadda arrinta dhacaysa marka waa tana, bal u fiirsada Qatar waxa ka socda dhinaca ay Sacuudiga u qaxayaan dad tiro badan, jaamkan aad arkaysaan sida la leeyahay. Wixii ka soo baxa waan arkaynaa. Qatar Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Yani waxay karto ama ay awoodi karto ma ahan macnaha, cafwan, kana iska xiro ayadana dabcan haddee ma keensan. Laakiin si haddii loo fiiriyo dhammaan inta wax falanqaysa, khaasatan dadka Maraykanka, waxay leeyihiin arrintan waxay un hadday socoto khasaaro ku tahay Maraykanka, oo laga yaabo in macnaha Iiraan ujeedadeeda ay ahayd awalba ay rabtay saldhigyada Maraykanka in meesha ka baxaan, in Maraykankii bariga dhexe laga ceersado, ay Iiraanna ka ceersato. Laakiin qolaa jirta qoslaysa, faraxsan, sacbinaysa. Waxaan arkaya Adi Cohen, Hebel David, macnaha midka ay dhahaan oo asagan afhayeenka Israa'iil u ah. Almuhim, Israa'iiliyiintii halkaasay waxay la fadhiyaan Twitterka, ay leeyihiin waa kana alaabtii yani dadka qaarkiis ay dhahayaan allahuma ahliki dhaalimiina bidaalimiin wa akhrijna min baynihim saalimiin, ilaahu dhaalimiin dhaalimiinta ku garaac soo maheen. Hadda Israa'iiliinta waxay leeyihiin dhaalimiinta Khadariyiinta ah iyo dhaalimiinta Iiraan ilaahu isku garaac, mu'miniinta haddaan nahaana dhexdooda ilahay naga bix. Ayaga hadda dhahaya way soo qorayaan, weliba sidaa lafdigaas ay soo qorayaan. Netanyahu iyo hadda qosol ku jira. Nacam, ma uga fiicnaad Iiraan inay weerarto si xun u garaacda Israa'iil? Dad badan saasay qabaan, xataa idinka in badan oo idinka mid saasaad dhahdeen. Yani waxaa un fiican inay Israa'iil un beerka ka tunto, maxaa yeelay Israa'iil marka la xanuunjiyo, ogow taasaa ka daran oo Maraykanka xataa marka la fiiriyo taas oga daran xataa Maraykanka dilka macnaha shacabkooda la dilaya ama ciidamadooda la dilaya iyo waxaa ka weyn Israa'iiliga in la dilo.
Bishaaro, ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka Iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Iiraan dhexdeeda waxaa ka socda marka waa kana telefishinka Iiraan Press TV ayaa soo saaray dabaaldeg. Waxay u dabaaldegayaan yani jugtii ay ku sameeyeen ama jawaabtay u jawaabeen saldhigyada Maraykanka ku yaalla ee Bariga Dhexe. Okay, markhaatiyaan idin wadaa marka. Markhaatiga waa kana arrintii dhacday xilligay dhicaysa macnaha.
Yeah, so we were just sat here. We're in Qatar at the moment. The airspace has been closed, and we've just literally felt everything shake. About 20 different impacts. The whole ground was shaking.
Soomaaliyan soo joogo uu leeyahay oo Ciraaqan soo joogo, arki doontaan taa waan u tegaynaa. Wuxuu leeyahay hawadii waa la xiray waxyar ka hor, haddeertan waxaan maqalnay 20 shayk ama gariir ayaan maqalnay oo aad u culus yani ayuu leeyahay. Qadarow jooga.
As people who are pushing for World War III
Dadka adduunka dagaalka saddexaad yani waa inay ka fekeraan macnaha.
I'm telling you, I'm somebody who's been
Almuhim wuxuu leeyahay dadka dagaalka saddexaad ee adduunka riixaya waa inay maskaxda isticmaalaan. Wuxuu leeyahay hadda waxaan joogay aniga aha.
War zones all over the world: Somalia, Yemen, Syria, Iraq. War is horrible and it's evil.
Macnaha dagaaladaasi waddamadaasi ka dhacay ayaan joogay. Waa Adam Kalwig, ciddii taqaanaa taqaana oo Ingiriiska ah. Marka almuhim wuxuu leeyahay dagaalada waddamadaasaan soo joogay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Yemen ay ka mid tahay, Ciraaq ay ka mid tahay. Dagaalka waa horrible, waa wax xun, waa wax aad iyo aad u halis ah. Sidaa darteed uu leeyahay arrintan waa inay ka fekeraan. Okay, Tucker Carlson ciddii taqaana way taqaanaa ayadana, saxiifigan weyn ee Maraykanka ah ee Trump saaxiib aad iyo aad u weyn ahaa ee ay ahaayeen. Xoogaa khilaafan dalaad soo dhexgalay inkastoo ilaaligeliyay uu yidhi, laakiin arrintan xoogaa leeyahay been wax ka jira ma lahan. Dagaalka ama weerarkii markuu dhacay.
Breaking news.
Breaking news, aha, intuu qabsanay u fiirso oo naxaya.
What now?
Maxaa dhacay uu leeyahay.
This is just sad on every level.
Waa yani wax laga xumaado leeyahay.
This is the Telegraph. Look, I don't know if this is Explosions have been heard over Doha, Qatar, after Iran launched a missile attack on a U.S. base there.
Hadalka u fiirsada aan rabo wuu soo socdaa.
Western officials
Marka uu leeyahay saldhigga wuxuu meesha ugu yaalaa Israa'iil in laga difaaco.
Told Axios that Iran had fired six missiles toward at least one U.S. base in that Gulf That base exists to protect Israel, by the way.
Wuxuu ka hadla wixii dhacay.
I know we're
Waa maqashay soo ma? Aan ku soo celiyo meeshaas.
That base exists to protect Israel, by the way.
That base is there to protect Israel uu leeyahay. Macnaha basekaas wuxuu meesha ugu yaalaa inay Israa'iil u difaaco ayuu meesha ugu yaalaa. Almuhim
Exists to protect Israel, by the way. I know we're constantly, Bari Weiss is constantly attacking Qatar. Qatar is
Almuhim wuu naxsan yahay Qadar. Wuxuu leeyahay uma baahna saldhigan, asxaan inoo samaysay macnaha.
More to defending Israel. But anyway, hosting this base, which they don't need at all. It's the richest country in the world. They don't need to do it. They're doing it to be nice. But anyway, sorry.
Yani wanaagayna u sameynayeen un dadka adduunka ugu daajisan ama waddanka adduunka ugu daajisan weeyaan. Waxa ay sameynayaan wanaag ah inaan saa ugu bedelno oon saldhigyadooda ka weerar tagno iyo yani sidaasuu leeyahay. Waa Tucker Carlson. Okay, arrinta soo dhacaysaan u jeedaa waxay tahay, nacam, ha Israa'iiliintii oo dabcan aada ugu faraxsan, nacam, aad iyo aad waa ay soo tweet garaynayaan saan u jeedo. Waxaan u jeedaa Sacuudiyiintii oo soo qoraya laa tuujad qaacida amrikiya fi lmamlakati alcarabiya asacuudiya, yani wax saldhig Maraykan oo Sacuudiga ku yaala ma jiro, fadlan Iiraani ogaada, macnaha nagu soo khaldamina Sacuudiyiintii ayaan u jeedaa. Waa kana laa tuujad alqaacida alamrikiya fi mamlakati alcarabiya asacuudiya. Marka almuhim taasi waa taa, yani intaan akrinaya iga qosiya macna cajiib. Almuhim xaaladda meeshaasay maraysaa. Qadar, nacam, akhbaarka ma soo bixin oo kale aan intii ka ahayn waddankaas yar. Yani Iiraan dabcan maku khaldan tahay? Haa, in badan naga mid oo aan dhahaynaa yani inay Qadar weerarto, in naga midna way dhehaysaa maya, way ku saxan tahay, laakiin meesha la weeraray dabcan waa saldhigga Maraykanka. Ka waran haddii sawaariikhdaasi ay ku dhacaan meelo kale? Soo halis ma ahan? Dabcan waa halis. Ka waran haddii sawaariikhda Maraykanka oo isku difaacaya naftirkooda ay qaldamaan oo ay Qadar meelo kale ku dhacaan? Waa halis. Marka Iiraan arrinta ah inay Qadar weerarto ma ku fududaatay? Dabcan haa, maya, intaba waan dhahaynaa. Siday ahaataba yani xaaladda kolley waxay maraysaa meel aan caadi ahayn. Waxaan u jeedaa warbaahinta China oo soo gelinaysa diyaaradahan iyo maraakiibtan. Bal hal mar aan tuso, inkastoo aan u malaynayo wax la sameeyey oo inay tahay, dabcan nama khusayso, laakiin waxaan u jeedaa hadda waxaan arkayo weeyaan. Nacam, Imaaraadkana dabcan airspacekeeda way xirtay. Sacuudiga diyaarad ayaa la diiday in macnaha ay kacdo. Waxay tahay diyaaraddaasi ma aqaan, laakiin lama sheegin, laakiin waa diyaarad la diiday in ay kacdo. Arrinta kale ee soo dhacaysa waxay tahay warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa waa yani in ijtimaac ama kulan degdeg ah hadda ay leeyihiin Netanyahu iyo golihiisa. Dabcanna waxay ku leeyihiin sida caadada ah ay ayagana xataa sheegayaan god dhexdiisa ama hoostiisa. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha biidn illahi tacaala gadaal ayaan kasoo faahfaahin doonaa biidn illah.
Waa weerarkii marka uu dhacayay iyo sida dabcan sawaariikhda, cafwan, kan waa kuwii ku dhacay labada xaba sida laleeyahay. Kan mid kale aad arkaysaan toos ugu dhacayaa waa saldhiggii Maraykanka ee Qatar markii dabcan ay Iiraan soo weerartay, ku dhicidii ku dhacay. Kuwa kalena badanaa dabcan way qabteen markiiba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Bishaaro, ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.